Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Daji profile-kaga bulshawi sar Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.
Soomaali waxaan meel baa joogtaan, aad aad baan idin salaamaya. Wax kastoo inay tahay wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Anigana sidoo kale. Waxaan u maleynayaa muddo bil ku dhow inaanan channelkayga YouTube-ka waxba soo gelin ama aanan soo fadhiisan. Safar aan ku maqnaa oo aan ka imid maalinimadii shalay galab ahayd. Shalay galab baa imid, maantana muuqaal baa duubaya, taas oo kaleftay in waqtigii markaas aan ugu talagalay inaan ku bixiyo safarkaas iga soo gabagaboobay, iyo sidoo kale cadaadis fara badan oo iga yimid asxaabteeda runtii igu xiran oo lahaa in muddaa waxaa YouTube-ka xamaa soo gelin, maxaa muuqaal usoo dubwooday, ininka inii maqnaa. Muuqaalo badan oo dubnay oo vlogya ah iyo barnaamijyo badan insha Allah waa soo wadaa. Intaa safar ku maqnaa runtii arkay heese badan oo runtii ayagana soo baxayn waa arkay oo aanan reaction aan ka bixin. Waxaa sidoo kale aad si farxad badan heesaha soo baxay qaarkood aniga oo hadda in hor fadhiya aan qaybo kamid anigu aan fanaaniinta u dhiibay, ilaa afar heesood, shan heesood oo fanaaniinta soo qaadeen, heesii qaarna kala kicin, qaarna weli kala kicin. Insha Allah ayagana muuqaalada dambe ayaa kaga hadli doonaa. Laakiin suna horta wanaagsan oo aan waxaan malanaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Mar kale muuqaalka maanta inoo haysto ciwaanka hore kusoo aragteen waxa weeye sababta u baaqday showgii Sharma Boy iyo sidoo kale safarkaygii aan ku aaday qaaradda Africa. Kolba labadaas arrin hadda aan ka hadlayo waa laba arrin oo isku mid ah ama is saaran oo yani oo isku mid ah, yani safarka Sharma Boy, sababta u baaqday showga Sharma Boy iyo safarkayga inay ahaayeen laba waxyaabood oo markaas isku mid ah. Marka insha Allah siro kooban baan rabaa inaan aga hadlo. Waxaa jiray dhalinyaro badan oo runtii arrimahaas khaldan u fasiray oo lahaa Sharma Boy ku dhashay magaalada Gaalkacyo, nin ma jeerteeno Cumar Maxamuuda, see loo dhigi karaa Gaalkacyo show kuma qaban karo, in show ku qabto dhaaf xataa cag ma soo gelin karo, ma soo geli karo in la yidhahdo. Yani waa sababaha uu keenaa marka arrintaas ka hadlo, muuqaalna ka duubo, si wax u jiraanna aanan ka dabageeyo. Ka hor safarka Zambia, walaalkii wuxuu markuu ku laabtay Garowe, wuxuu ii sheegay inaan si degdega hadduu walaalkay tahay buu yidhi, xushmad ay hayso inaad timaado, laba barnaamijna aan ila hirgeliso. Mid kamid a uu noo hirgelay, alxamdulilah. Commentigan waxaa rabaa inaad kusoo qortaan hambalyo, walaalkii Sharma Boy wuu mehersaday, insha Allah gorona uu aqalgeli doonaa oo arrintaas waxa weeye ayada waa ku guuleysanay arrinta. Laakiin xoogaha muranka badan dhalisay oo maanta aan muuqaalkan naga hadlay waa sababta u baaqday showgaas inaan wax yar inka iftiimiyo. Showga horta waxa weeye haddii meel mar barnaamij la qabanayo, talada waxa weeye haddii laisku wada darsado wixii ay khasaaraan dee wixii waa la wada leenaha, waayo taladii waa wada leenaha. Lakin marka qof taladiis lagu socdo oo barnaamij waxa ka suurtageli waayaan, dee qofka markaa talada keligiis goostay unbaa waxa weeye wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda qaadaya. Sababta ani Sharma waxa weeye markaan tagnay magaalada Gaalkacyo, asna Garowe ku sugnaa, anigoo Gaalkacyo ka tegay, waxaan ku niri niyahow showga waa qabanaynaa maalinka iidda ah markaan rabadaan. Markaan halkaan ka baxay 10 bay marisay ilaa 15, 15-kii dambe rabadaan, si aan markaa showgaas ugu qaban qaabiyo magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku yidhi showga waxaan ku qabanaynaa hotel online, ninka yaqaan baa yaqaan, oo ku yaala Xero Daraawish. Marka asaga wuxuu yidhi may, waxaan ku qabanaynaa garoonka weyn ee Cawaali Stadium, subaxa iidda galabkeedana aan showga qaban, habeenkiina aan kasoo kala wareegno. Marka waxaan ku yidhi niyahow meel hadda dee laga baxay, adigo qofka dee caqliga uu dareemi karaa hadalkay waxaa. Marka hadda waxaa laga baxay bishii barakeysneed ee Rabadaan, waa maalin iida, dadka ay faraxsan yihiin. Haddaad tiraa marka subaxii iidda la tukanayay ayadoo abaare ay jirto oo dadka roobdoon Ilaahay ay baryayaan oo abaaran marka ay jireen, marka salaada khudbada laga baxo ee iidda dadkii faraxsan baan show ku xijinaynaa, dee isma keenayso. Yani heesaha dee Sharman waa taqaanaan, ma ahan heesidii caadiga ayo haddii ahaan heesaha fanaanta caadiga kale macquul bay ahaan lahaayeen. Marka waxaan ku nidhi barnaamijkaas ma suurtagelayo, imaad ka daysid way noqonaysaa buu yidhi. Okay baan sidii baan ku howlgalnay. Waxaan ku yidhi waaya intaas aan ku guda jira hawshaas, barnaamijka social media ay soo gelin, saasaan isku ogeyn. Adiga maalmo ka bacdi waxaa odayga waxa weye soo fadhiisto ku haya waa inoo show Gaalkacyo iyo ma soconnaa iska soo jaray. Marka barnaamijka adigu waxa weeye saas ku fashilmay. Guddigii ay soo wacay waxay yidhahdeen yow showgaas ma baaqanayo. Sababta fikirka anay qabay ayaguna qabeen dee ayadoo rabbi markaas naga soo baxay oo salaad la tukanayo, meesha lagu tukaday haddana ha lagu tunto, dee caqliga may keenayso. Markii hore waxaan ku rahaa barnaamijka hotel aan u bedelno, asaga ka biyadiido, wuxuu yidhi xoogaa may noqonayso hotel iyo kharashkiisa kama bixi karne, garoonkaas aan ku qabsano. Marka showga saas ayuu ku baaqday. Marka waxaan ku niri dhib male, hadduu kan kaa baaqday waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa meesha la yidhahdo isheeg, dee Ilaahay magaalooyinka uu badiyey, magaalo la yidhahdo isheeg Qardho ee xarunta gobolka Nugaal, gobolka Bari baan ku qabanaa kur show, halkaasaan ka qaabinaynaa. Marka codkan oo dhegsan.
Aabbo, meel waxaa soo maraya Jalam la dhaho, ma fahante?
Jalam waa taqaanaan, waxa weeye Jalam waxay u dhowdaa Buurtinle. Ciddii yani deegaanada gararsan baan fahmi doonta. Jalam waa meel Gaalkacyo u jidha adu 200 kilomitr in ku dhow bay u jirtaa.
Marka waxaan ku niri safarkii intuu soo gelin, waxaan ku niri safarkaas showga u baaqday, barnaamijkiisii fashil baan kusoo haddaa jalam martid, jalamta joog halkaas kala wareeg, halka gara ku aaday, xaggaas ku imaanaynaa. Marka showga halkaa saas ku baaqda. Marka muhiimaddu ka baaqda ma ahayn inaan in yani deegaan ahaan ama qabiil ahaan qof loo midato koore ma ahayn, waayo meesha waxa ku qabsaday ninka la oran jiray, isheeg, isoo qabta, Biibshi ninka la oran jiray ku qabtay. Waxaa kaloo ku qabtay ninka kale asagana, isheeg, Khadar Keyow. Fanaaniin badan baa Gaalkac yimid, showgay ku qabsadeen. Sababta marka Sharma loo diiday maxay ahayd? Marka sababta waxay ahayd waqtiyada dadka show ku qabsanayaan horta ma ahayn waqti iid ah oo yani inta markaas rabadaan laga baxay dadku ay tukanayaan oo kale. Dee show Gaalkacyo dee qof caqliga lagu dareemi karaa aysan macquul ahayn. Waqtiyada kusoo aadameen waqtiyadaa waxay ahaayeen aysan show yaxa jirin. Khadar Keyow wuxuu kusoo aadamay markii 18-ka August loo dabaaldegay bay ahayd. Biibshana wuxuu ku aadamay saas kale, maalmahaas kale ahaayeen maalmo ku dhow dhow oo maalmo waxay ahaayeen dee iska dabaaldeg iyo feestooyin bay ahaayeen. Ma ahayn yani bil Rabadaan laga baxay oo iid la tukaday haddana show baan qabanaya. Dee caqliga marka hore qofka bini'aadamka maysa geli lahayn. Marka sababaha loo baajiyey guddiga garoonka iyo dee mas-uuliyiintii dhammaan ee gobolka loo baajiyey qaabkaas bay ahayd. Marka waxaan ku nirinayahow ma ahayn marka sabab asaga shakhsiyadiisa loo necab yahay ama leeyahay magaalada ma soo geli kadhid iyo show kuma qabsan kadhid. Marka taas inaan dadka jahil bixiyo ayaa ii muuqatay. Marka waxaan go'aaminay aan ka watashanay inaan showga ku qabanno magaalada Qardho, maadaama gobolka Bari marka aad nooga fogaa, kuleelna jiray waqtigii markaas ninka garanaya yaqaanay xagaaga lagu jiro Booso aan show waxa lagu qaban karin. Badanaa showyada aan lagu qaban ba sida meesha gobolka Bari inta badan show laguma qabto, oo fanaanin show ku qabanaya ma arkinba, oo dadka diidan bay kamid yihiin nimanka altixaadka aad ugu badan. Marka waxaan ku qabanaynaa magaalada Qardho, laakiin arrintan social media ha keenin, sidii tii hore kale aysan naga fashalmin, cidna ha u sheegin, hamiinnimo soo bax, igu imow Qardho. Garoon yar oo markaas sallaxa oo waa taqaanaa garoon lagu ciyaaro shashanta qof baa hameenka u hagaajinay. Halkaasaan xoogaa waxa weeye odayga loogu dubiriday, halkaasaan intaa lagu qabtay habeenka. Xataa tii naga raacay Ilaahay baa ogaa, oo masaajida dhan ba markii ninka odayga Sharma yimid oo show halkaa ku qabsaday, ayadoon dee showga uusan public ahayn oo dee magaalada is ogeyn oo social media is ogeyn baa masaajida wallahi nal ka habaaray. Ilaahay waxa weye habaarkaas geesan nal ka mariyo. Marka muhiimadda waxay keliya isu jecel yahay walaalkeena u sameyno. Ta kaloo ugu muhiimsanayd waxay ahayd arrinta mustaqbalkiisa dambe iyo inuu yacni guursado gabar runtii jaamiciyad ah, wax baratay, maasha Allah. Mar raba inaan ku dheeraado barnaamijkan familka ama qoyskan, sababkoo ah insha Allah waqtigeeda marka la gaaro ayaan ka hadli doonaa haddii la idmo. Laakiin markaas meherkiisan goobjoog ahaa oo aan waxa weeye ku meerinay gabadhaas insha Allah. Gabadhaasna markaan arkay oon qiimeeyey inay tahay gabar waxa weeye gabdhaha gabadhii ugu fiicneed ay noqon karto, waxaan Ilaah rajaynaya inay noqoto gabadhii fanka ka fariisan lahayd ninkaan oo tabliiq ku dari lahayd, waxa weye fanka ka reebi lahayd, Ilaah nooga dhigo. Marka safarkayga intaas buu ahaa. Runtii laba arrimood baan u baxay oo ninkaas saaxiibka igu yeeray, inaan showga Gaalkacyo u qaban qaabiyo iyo inaan arrintaas meherkiisana aan kala qayb qaato. Labadaas waxyaabood ayay ahaayeen labadaan u baxay. Marka haddii aan leedmo, waxaan soo wadnaa oo kale oo soo gelin doonaa muuqaalo fara badan oo runtii inta meelaha joognay aan duubay oo vlogyo qurux badan. Dee wixin dhaafeen dhaafeen, hasii tegay way tegeen. Dee reaction hadda hees marka taagan oo reaction laga bixiyo ma aha, heeso hore loo qaaday weeye. Laakiin wixii marka hadda cusub inaan waxa weeye insha Allah usoo fariisan doono. Heesaha kale hadda aan leeyahay anaa fanaanin siiyey, anoo cafta fanaaniinta u dhiibay heeso lasoo qaaday, heesi ay kala kaceenna, iyadana insha Allah waqtigeeda ka hadli doonaa, iyadoo anoo inii soo bandhigi doona ereyada iyo qaabka aan qoray iyo qaabka iskugu dabiriday iyo qaabka fanaanka ugu wareejiyeyba, anoo waxa weye insha Allah ka hadli doona muuqaalada dambe. Marka sababta muuqaalkan u duubay keliya waxa weeye inaan dadka ka jaahil bixiyo, dadkii aan dhahaya Sharma u dhashay magaalada Gaalkacyo oo ku abtirsadaa baa loo diiday inuu show ku qabsado, oo inuu show ku qabsado fatacag ma soo gelin kara lagu yiri. Marka waana aniga fikrad ii muuqatay ahayd in waqtigaas munaasib ahayn, laakiin hadduu asaga ku adkaystay, markii dambena dee social media uu geliyey, ay noqotay in marka hal mar laga wada qayliyaba oo magaalada isla kacdo, masaajida xitaa ka habaaro, waxa weeye dee mayna noqonayn. Marka taas oo baaqatay maahan, inta kale insha Allah ku guuleysanay. Marka muuqaalada xiga oo soo gudbin doona waxay noqon doonaan vlogyo qurux badan oo runtii meelahan booqanay, goboladan tegay oo dhan, dhammaan gobolada Soomaaliya dhama tegin, laakiin gobolada qaar baan tegay. Inta kale waqtigii ay ii suurtagelin waayey. Vlogyo markaa qurux badan aan soo dubnay iyo dadkii marka aan la kulmay iyo barnaamijyo qurux badan insha Allah muuqaaladeeda iyo soo dhaweyntii runtii shacabka gobolka Bari inama ilaawi doono sida qurux badan noo soo dhaweyseen. Iyo sidoo kale Sahal Cable TV ga la yihahdo, Universal baa joogtay, Horn Cable baa joogtay, fiyo badan meesha joogay, iyo dhammaan Garowe iyo Gaalkacyo dhammaan shacabka nagu soo dhaweeyey, aad iyo aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Runtii waxaan malanaya halkan inaad saxaabi igula tihiin baan malanaya, meel walba TikTok ahaan tale, WhatsApp haddii aan meel walba igu jirtaan, sa i jeceshin si ka daran ba wallahi ni jeclahay. Farxad waxaan aan soo koobi karin. Yacni safarkayga marka saas oo ahaa. Dhammaan waxaan soo gudbin doonaa wareysayada dadkaan la kulmay iyo barnaamijyadaas oo dhan insha Allah muuqaalada dambe ayuu kusoo gudbin doonaa. Marka waxa weeye insha Allah markan waan kusoo noqon doonaa, maaha inaan intaan saa kaga soo tegey Aasaan kaga soo tegay, maasha Allah, mar labaad ayaan kusoo noqon doona, waayo waxa ay barteen waxaan ilaawi karin ama aan kaga go'i karin ba ay badheen. Sidoo kale waxaan ka mahadcelinayaa dhammaan waxa weeye waqtiga halkan joogay, juhdiga iyo dadaal ku bixiyey soo dhaweynteeda. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin walaalahay reer Muqdisho. Inkana aad iyo aad baan kaga raaligelinaya, maadaama fasaxa oo igu yaraa iyo labada howlood aan usoo baxayba ay taas ahayd, ee aan baashaal iyo dalxiis aysan naga ahayn, ee labada shaqo ninkaa saaxiibka igu yeeray inaan kala qayb qaato aan u baxay dartiis ay ahayd, aysan ahayn arrimo dalxiis. Hadday ahaan lahayd mid aniga soo go'day oo dalxiis ah, waan imaan lahaa magaalada Muqdisho iyo Kismaayo iyo dhammaan gobolada kale ee dalka oo dhan iyo gobolada Somaliland, Jamhuuriyadda Barkeysan ee Somaliland, Hargeysa iyo reer Burco dhammaantood. Marka safarkaygu intaas buu ahaa. Laba arrimood baan u baxay, laakiin inta yare ee kooban aan ku sugnaa, qaabka ay soo dhaweysaan baxay qaab aan la heli karin runtii. Dadka qaarna waa ishaleelna, dadka qaarna waa waqti waa isku weynay, waayo marka qaar waxaa dhacaysa qofka haddaan sikanka arko inaan mar dambe aan arkaynin, mashquulka jiray awgiis iyo sidoo kale dadka markaa aad fara badnaa. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan umahadsantihiin. Intaa muuqaalka muuqaal ma kulmi doono, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi. Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.